الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أحمده ربي سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaah weyne waaxidkaa subxaanahu bixamdihi ayaynu mahadinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Marka ku xigta, waxaan soo dhaweynaynaa culimada wufuudda kala duwan ee inoo timi ee martida inoo ah, culimo runtii ajillo ah oo aad wada taqaanaan, oo runtii cilmigooda ka hor aragtidooda loo xiisa runtii baynala joogta. Aad bay usoo dhaweynaya Ilahay idinkii. Mu'tamarkeena sanadkan inoo bilaabaya ee aan wada suganay, 16-ka bishii 10aad 2025-ka, waxaa inoo bilaabaya mu'tamarkeeniisa rasmiya maanta oo Khamiisa. Waxaa ugu horeeya muxaadarada koowaad, insha Allahu tacaala, qaadaa dhigi doona oo qaadan doona fadiilatu sheikh samaxatu sheekh alwaalid Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Ciwaanka muxaadaradu waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, guushaad waxay ku jirtaa inaad ku faanto diintaada. Falyatafadal mashkuuran maajuuran sheekhana.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، qofka mu'minka ahi inuu ictizaaz ama faan uu ku faano diintiisa iyo waxa uu rumaysan yahay oo ah noloshiisa adduunyiya noloshiisa aakhiraba wixii wax tarayay waa shay dabiiciya. Bini aadamku guud ahaan waxyaabo kala gedisan buu ku faanaa. Dadka badh ayaa faanka iyo mansabka iyo weynida ka daya xoolo, dabeetana inuu maalqabeyn yahay buu ku faanaa. Dadka badh ayaa jaaha iyo mansabka iyo sultada iyo baawarka ka raadiya wax lagu faana inay noqoto. Dadka badh ayaa cashiirada iyo qabiilka iyo reerka uu ka dhashay mooda wax lagu faanay inay tahay. Dadka badh baa jinsiyaadka iyo qowmiyaadka ay ka dhasheen ku faana. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu barayaa alictizaazu billah waliltijaau ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku faanno inaynu rumaynay oo raacnay oo isagu uu weli inoo yahay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa iimaanka dhabta ahi inuu yahay inuu qofka muslimka rumaysan yahay alciza, oo luqada Carbeed laga yaabo lafdiga caza yacuzu, caza yacizu, caza yacazu, saddexdaba ku yimaada. Ilaahay inuu keligii iska leeyay subxaana wa tacaala weynida iyo cadamada, halabada iyo xoogga, isagu cidduu u gargaaro amase uu sharfo ama uu mudnaan siiyo una inay tahay cidda magaciyo maamuuska leh. Waxaana min sifaati ka mida inuu almuciz yahay.
Ka isagu waa xoojiya. Saa awgeed, maadaama cizi oo dhan uu isagu leeyahay, wuxuunbaa cizo yeelan karaa cidduu isagu siiyo. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. War ciddii magaca ama xoog iyo magac iyo maamuus raadinaysow, falilaahi alcizatu jamiica, Ilaahay bay cizo dhammaanteed u sugnaatay. Ciddii isaga markaa rumayse ee raacdaana Ilaahay kuwaasuu siiya. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sharaf iyo magac iyo mudnaan iyo xoog iyo qalaba, si aad u fasirto kastaba, Ilaahay bay cizo dhammaanteed u sugnaatay iyo cidduu siiyo ah rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah. Munaafiqu se ma garanaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ciziga cagsigiis waa dullinimo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: watucizu man tashaa wa tudillu man tashaa, biyadika alkhayr. Nabigaa lagu yihi: qul allahuma maliki lmulk, Ilaahu adiga boqortooyo dhammaanteed iska leh, adaa ciddaad doonto mulkiga siiya, ciddaad doontana ka qaado ka siiba, ciddaad doonto adigaa ciseeyo, cadamo u yeeliyo weyniyo koris geeya, wa tudillu man tashaa, ciddaad doontana adigaa dulleeya. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya qofka mu'minkii xataa goob dagaal haddii laga xoog bato nuu casiiz weliya. Walaa tahinu walaa taxzanu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Aayaddu waxay soo degeysay qaswatu Uxud, markay muslimiinta laga xoog batay. Ilaahay uu leeyahay: ha liidanina, ihaanayayna ku dhici, hana murugoonina, wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Idinkaa koreeya baa Ilaahay yidhi haddii aad tihiin kuwa mu'miniina. Axibatii fillaah, qofku wuxuu isweydiinayaa xaguu ka tirsanaanaya suu magaciyo maamuusa helo, muxuu ammaan ka dhiganayaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican baa Ilaahay leeyahy, cid ka hadal fiicani ma jirto ninka dadka Ilaahay ugu yeedha. Miman dacaa ila Allah, laa ilaa mabda aakhar. Qofka Ilaahay dadka ugu yeedha, Rabbigood inay ku xidhmaan, caabudaan, keligii ka dambeeyaan, aan cid kale ugu yeedhin, wa camila saalixan, isaguna ku dhaqma waxa uu dadka ugu yeedhayo oo camal suuban samaynaya oo sharaftiiyo maamuuska ka deeyaya camalkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayo. Wa qaala inanii min almuslimiin baa Ilahay yidhi, oo markaa sheeganaya oo ku faanaya inuu ka tirsan yahay dadka muslimiinta ah. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay waxyaabaha qofka muslimka intimaa'aadku waa tiro badan yihin. Bini aadamku wuxuu sheegto, waddan ha noqoto, qabiil ha noqoto, mabda ha noqoto, waxay doonayso kale ha noqoto, laakiin Ilaahay kuwuu tilmaamaya inay ammaanan yihiin waa kuwa Ilaahay dadka ugu yeedhay, isaguna wanaagga sameeyey, ku faanayo, sheeganaya intimaa'ahu Islaamka inuu nisbo sheegto. Wa qaala inanii min almuslimiin. Sida awgeed baa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Qur-aanka kula hadlaya waxaa lagu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo nolosha dhammaanteed iyo geeridaba Ilaahay baan ula jihaysanayaa, Ilaahay keligii baa iskale nolosha dhammaanteed. Wixii Ilaahay ka raali yahay umaa samaynaya, cidna ugu shariik yeeli maayo. Sidaasaa lay faray. Wa ana awalu lmuslimiin sheega baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanan ahaydhe muslimka number one-ka u ah, dadkaa sheeganaya islaamnimada ka koowaad. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa meesha aynu magaciyo maamuska ka doonna inuu noqdo Ilaahay diintiisa. Waxaana diintaasi Ilaahay ku sheegay kamaal, inay dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta baa Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala, waxaan idin kaamil yeelay. Culamaai luqa waxay yidhahdaan kamaalka waxaa la yidhahdaa maa laa yaqbalu ziyaada, shaygaan ziyaado aqbalin, wax kaloo lagu dara aqbalin. Diintan Ilaahay wuxuu leey way dhamaystirantahay, wax kaloo lagu daro ma aqbasho. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay diintii aad ku dhaqmi lahaydeen waan idin kaamil yeelay, nicmadaydana waan idin dhamaystiray. Nicmadu waa aqbashaa ziyaadada, oo dee nicmadii jannooyinka iyo wax kaloo badan baa jira. Waraditu lakum alislaama diina, islaamnimona waxaan idinka raali noqday inuu diin idin ahaato. Taas waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah diin kaamila oo Ilaahayna raalli ka yahay mabda'a inuu haysto ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ku faan oo ka tirsano. Arrinkaasi wuxuu keensanayaa qofka muslimka ahi wax diinta ka mida inaanu yaraysanin. Diinta kuma jirto wax laga khajilaa, siiba marka dhul gaaleed iyo dad gaaleed iyo kuwaan diin rumaysnayn lala nool yahay. Dadku waxyaabaha qaarkood waxay moodaan in ay mala habboonaan lahayd in hadda la qariyo, laakiin asalku wuxuu yahay diintani waxay ka timi min xakiimin khabiir, ilaa xikmad badan, caliima, khibro badan. Saa awgeed wax diintan ka mid ah oo qofka muslimkaa la yaraadaa inaanay jirin. Niman mushrikiina baa cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii waxay isku istihzaa inay ku sameeyaan, inay ku jeesjeesaan saxaabo. Marka Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray, baa wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen kuwa mushrikiinaba oo la hadlaya saxaabadiiba waxay leeyihiin, waxaanu aragnaa saaxiibkiin, Nebigay ujeedaan calayhi salaatu wasalaam, inuu wax walba idin baray, xataa musqusha saa loo isticmaalo, xataa alkhiraa'a. Waa eray aan dadku markay caadiga u wada hadlayaan afka soo marinin, laakiin waxay rabaan inay ku duraan muslimiinta oo ay markaa ku durayaan wax kala daayeen, xataa musqushaada sidaad u geli lahayd bay diintu ka warramaysaa. Saxaabadaa lagu duraya markaa. Laakiin Salmaan Al-Faarisi ama saxaabiga kani ma ka khajilay masalada markii loo sheegay? Maya, wuu ku faanay isagoo sheegaya weliba. Haa buu yihi, ajal, haa, waana baraa Nebigu wax kastaba. Musqushaad ka warramaysa wuxuuna baray midigta inaan lagu istinjoon, qibladana inaan loola jeesanin saxarada iyo kaadida. Wuxuu naga reebay saalada iyo lafaha iyo waxa inaan wax iskaga tirno. Waxaanuna faray istinjaaga halaata maraat, halaathata axjaar inaanu ka yeelno. Maxaa meesha ka muuqda? Ninka gaaleed ama qoladan gaaleed waxay rabeen inay tilmaamaan erayo istihzaa oo ay muslimiinta ku xaqirayaan. Su-aal markaa laga xishoodo sheeg sheegeeda ayay markaa sheegeen, iyagoo moodaya saxaabiga kale inuu waxaa ka khajili doono, uu ka warwareegi doono. Isna yactazu bihi, in la baray oo Ilaahay xaggiisa ay ka timi oo diinta ka mid tahay ayuu markaasi ku faanaya. Wuxuu tilmaamayaa inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam la baray. Maxaan wada leenahay markaa? Qofku kalsoonida diineed markay ka lunto, markuu ku dhaco waxaa Yidhahdaan inferiority complex, inuu dadka ka hooseeya ama diintiisu wax lagala xishoodo inay tahay markuu ku dhacdo, ayuu wuxuu ka xishoodaa waxyaaba diintiisa ka mid ah. Waad mooda inaanu kalsooni badan ku qabin tacaaliimtiisii diinta ama aanu ku faani karin, halka cagsigeeda laga yaabo inuu ku faanayo dhul uu deganaa iyo qoom uu ka tirsanaa iyo qabiiladiisii iyo amabase shahaadadka bini aadamku ay siiyaan, waraaq lagu yidhi waxa waa taqaanaa, ayaa laga yaabaa inuu ku faano oo cilmigu uu faan u noqdo, ama mansab, wasiir baanahay, CEO shirkadeed baanahay, professor baanahay, wax xirfad farsamo hunguri buu ku faanaya, wax lagu xoogsado, beriska lagu raadsado, diintana ku khajilaya. Halkay ahaan lahayd aqlaa nisba, waxaa ugu qaalisan ku faani lahay inuu yidhaha muslim baana, wuxuu ka jecel yahay almuhandis alkabiir iyo watabiib aljaraax iyo eraya noocaasa in la yidhaahdo, titleska inuu qortaa buu ka jecel yahay. In la ogaado inuu muslim yahay wuxuu ka jecel yahay in la ogaado inuu dhakhtar weyn yahay, inuu muhandis weyn yahay, inuu khabiir yahay, inuu kan yahay. Waayo sheekhnimo ama faqiihnimo ama caalimudiin ama aqoon diineed ama muslimnimo baan u muuqanin in wax lagu faano ay tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay wax kasta oo bini aadamku uu ku faano oo bigayri lislaam inay jaahiliya tahay. Laba saxaabi baa afka isla yara dhaafay, arrintu ay ka yara xumaatay. Waa saxaabigii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax iyo Abidar Alghifaariy. Abidar baa markaa intuu xanaaqay ayuu wuxuu ku caayay ina hooye madow buu ku yidhi, habartii ku dhashaa madoobay buu ku yidhi. Dabeetana weedhii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Acayartahu biummi?" Waa ninka kan mahooyadii baad ku ceebaysay, kaanama uu midab ku faanayo. Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi: "Innaka mra'un fiika jaahiliya." Waa saxaabi min asaabiqiina alawaliin ka mid ah, laakiin waxa uu nabigu tilmaamayaa: "Innaka mra'un fiika jaahiliya", waxaa tahay nin weli rawaasib aljaahiliya wax ku harsan yihin. Islaamku wixii uu dadka ka xoreeye ka keenay wax ka mid inay weli kugu harsan yihin baa jirta buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya markaad magac iyo maamuus doonayso, Ilaahay sida ugu kala dhowdi weeyaan: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa kuwa Ilaahay idinku dhow, kuwa Ilaahay idinku alla ka cabsi badan. Ayuha alaxiba, maanta waxyaabaha celebrity-ga ah ee dadku uu ku faanay uu ku soo caanbaxay waa wax kale. Waxaa laga yaaba dhalinyaradu inay isugu faanto, waxaynu odhan karno waa thaqaafatu tafaaha, culture-ka liidashada, culture-ka bilaa macnaha in la isugu faano. Waxaa laga yaabaa in goobaha dhalinta isugu timaado laga dambeeyo ninka naadiyada iyo abtaashooda iyo nujuumka iyo hebel tiimku u cayaara iyo tiim hebelinta goolow dhaliye iyo waxa ka waramaya. Wa maca dalik, ninkaa tiimamka gaaleed qaybsan ama cayaartooyda magacooda haya haddaad weydiiso, kuwii ugu mudnaa dunida tan dadkii joogay yaa ka mid ahaa ambiyadii iyo rusushii, yaa kaloo ka mid ahaa innaga Nabiyullaahi Moxamed qaar dhulka kor socda buu ku yidhi: "Adigu jannaad gelaysaa." Jannada ma taqaana? Ninka ugu boos yar janna baa la yidhi, cirkan iyo dhulkan iyo waxaanaynu arkayno oo dhan tobalaabkii buu leeyahy. Waa kuwii ugu boos yaraa kuwaas iyo naarta ka soo baxay. Maxaad malaynaysaa kuwa xagga hore ka gelaya ee bigayri xisaab ku gelaya? Waxaad qiyaastaa qof dunida kor socdo la yidhi: "Adigu jannadaad leedahay." Waa casharat almubashiriin biljanna baa la yidhi, waa 10kii jannada loogu bishaariyey.
Laga yaaba haddaynu isweydiino tobanka jannada loogu bushaareeyo waa kuwama inaynan magacyadooda garanin. Inta ugu badan waxaa laga yaabaa Cumar iyo Abibakar iyo Cusmaan inay sheegaan ama Cali, afarta khaliif inay sheegaan. Waxay ahayd kuwaasi inay noqdaan wax qof waliba uu garan karo, waayo waa dad Ilaahay agtiisa magac iyo maamuus ku leh, waa dad garashadoodu ay tilmaamayso abtaalulislaam inay yihiin. Idan ayuha alaxiba, dadka markii inferiority complexku ku dhacay ama galbeedku ay u hanjabeen dad badan oo muslimiina, waxaa la yimi wakti madaahir alislaamiya aan lagu faanin, oo matalan luqada Carbeed la yaso, iyadoo aan luqada qura ee salaadi ku asaxdo, Ilaahay uu ka aqbalayo faatixada akhraysa af Carabiya. Wa maca dalik laga yaaba dad af Ingiriisi ku hadashay in lagu soo dhaweeyo oo la yidhaha ninkani waa ilbaxyo, wax ku kala garanaya. Haddaad se luqada Qur-aanku ku qornaa wax ku tilmaantid, in loo arko qofku qof aan wax badan ogeyn inuu yahay. Waxaa laga yaaba madaahirtii islaamiga ahayd garhku inaan lagu faanin, garhxiirnimada lagu faano. Laakiin u fiirso, markaynu lahay Nebi Maxamed baa garhka la baxay ama Abubakar baa la baxay ama saxaabadaa la baxday, waa taawiil baa la raadinayo, waa banaantay, waa iska banaantay la xiray, waxbaa la raadinaya. Laakiin NBA gu markay la baxeen, dadku garhka wada yeeshay. Kuwa basketka ciyaara markay garhka la baxeen, madaxana iska xireen, dhalinyarada madaxana waa xiratay, garhna waa la baxday. Oo garhku wakay shalay ka faanaysay, maxaa maanta ammaan ka dhigay? Muxuu maanta ammaan u noqday haddii shalay baa laga faanayay? Yani yaftakir kuwan bow kuwan ku dayashadoodaynu ammaan moodaynaa, halkaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ku faani lahay. Waxaa laga yaabaa cibaadaadka in xataa laga khajilo. Halkaad odhan lahayd Ilaahay baan u sujuudayo ku faani lahayd, salaad inaad tukato uu faan kuu noqon lahaa, inuu noqdaa baa laga yaaba waxaad tidhaahdo arma asxaabtaada iyo kugu ceebeeya, aada qarsato salaada, soomka aad qarisa inaad soomantay. Laakiin imika waxaad moodaa soomku xagga amaanta kusoo biiray, soo maha? Hadda waxay idhahdeen soomka kala googo-an waa lagu caafimaado, waa kano, waa kano, Nobel Prize ku bixiyeen. Dabeetana imanka soomku inuu wax fiican yahay, waayo Nobel Prize lagu bixiyey. Soomku inuu wax fiican yahay hadda reer galbeedkaa sheegay. Ma Ilaahay markuu sheegay inuu ammaan uu noo noqon lahaa mise markay iyagu sheegaan? Waxaad moodaa muslimku libaaskiisa inuu ka baqayo. Dharka muslimiintu xidhaa kay doona ha noqdo, qamiis ha noqdo, shaari macus ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, marada dadka muslimiinta xidhaan waxaa laga yaabaa in lagu faano albadala, suud in la xidho, inkastoo layskugu hayo suudka yaa lahaa. Oo suudka taariikhyadada qaar baa waxay ku doodayaan inuu badala shaamiya yahay asliya, ee iyagu kan yara cunaa lagu xidhay iyo waxyaabahaas bay ku dardareen iyo dhaldhalaalin yaroo laga dhaldhalaaliyo waxyaabahaas. Laakiin maxaa ka dhigay qofku markuu suudka xidhanaya inaynu aragno qof yacni neat oo qurux badan, markuu maradii dhaqankiisa ah xidhana inaynu u muuqdo qof yaro reermi iyo nolosha ka dambeeya ama aan? Yani waxa weeyaan waxaynu ku faanaynay baa isbedelay, waxaynu ku faanaynay ayaa isbedelay. Waxaa laga yaabaa saxaabadii iyo magacyadoodii in loo arko iska magacyo qadiima. Salaanta tiraahdo naynanta ma u bixinaa Khadiija ama Faatima, kuwaas waa magacyadii gaboobay baa leedahay. Maxaynu u bixinaa Yasmiin iyo maxaa la yidhahdaa Ibtisaam iyo maxaa la yidhahdaa magacyada dambe, haddaanay Barlin iyo Yurubba u bixinin. Yani xataa qofku marka laga xoog bato waxaa muujinaya xataa magacyadiisii inay wax liita la noqdaan, magacyadiisii xataa kuwii muslimiinta ee kale, kuwii Soomaalida caadiga, Geed iyo Guulad iyo Warfaa inay kula liitaan iyo Macow iyo Mayow, laakiin uu ammaan u arko ee magacyada reer galbeedka lagala baxa ama kan lagala baxo.
Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta aynu rumaysanay waa inay noqon kartaa waxaynu ku faano. Kuwaas waa dhalinyarada, odayadu may ka fiican yihin. Siyaasigu wuxuu leeyahay dowlad dimuqraadiya, haddaad tiraa dowlad islaama, ma hada kaa ereyda wuu ka yara khajilaya in la yidhahda dowladdeedu waa muslim, laakiin wuxuu ammaan u arkaa in la yidhahda dowladdeedu waa maxay, waa dimuqraadi ama waa kan ama erayada in la isticmaalo. See buu u imanaya Qur-aan inaynu isku xukunnaa iyadoo islaamnimada inaad ku faantaaba ay ceeb kuula muuqato? Islaamnimada inaad ku faantaaba iyadoo ay ceeb u muuqato, see buu noqon karaa nidaam ilxukmi ama wax la raacayo laga dambaynayo u noqdo? Dadku markay u arkaan waxay ku faanaan diinkoodu inuu yahay, markaasay isku xukumi karayaan. Laakiin waxay ka faanayaan hadduu yahay, dee wax laga faanaya ad odhan kartaa isku xukuma. Hadiiba laga faanayo, ma odhan kartid xukuma kuu noqdo. Bale inaad tidhaahdo dowlad muslim waxaa laga yaabaaba hadda inay noqotay tuhmo iyo jariimo iyo dembi laysu qabsado. Kan islaamku doonaya in wax lagu xukumay lagu idhaahdo, ma islaamku waxaa wixii lagu faanayay. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Markii laga warramay xajkii, neef xooloo la soo kaxeeyey oo la suray guul yar luqunta ama xadhig luqunta loogu xidhay, tilmaamaya shicaarulhadyi inuu yahay wixii Ilaahay loo hadiyeeyey xaramkiisa calaamad inuu yahay, ayaa Ilahay wuxuu leeyay: waman yucadim shacaa'ir Allah, Ilaahay waxyaabuu shaciiraadka tilmaamaha xajka uga dhigay cidda weynaysa, fa innaha min taqwa alquluub baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa waxyaabaha qalbiyada, taqwa alquluub ayay ka tirsan tahay baa laleeyahay. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka subxii markuu waagu u baryo yidhaahda: raditu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula, qofka yidhaahda Ilaahay maamulkiisaa raalli ka ahay, rabbinimada Alle ayaan ogola, islaamnimadan diin u haystaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan rasuul u haystaa, gufira lahu dambu buu nabigu, dembigiisaaba la dhaafaya. Waagu markuu kuu baryaad bilowday inaad qirto oo ku faantid inuu Ilaahay rabbigaa yihi, islaamkuna inuu diintaadii yahay, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray ee aad raacaysa inuu yahay, waagu markuu kuu baryay aad ku bilowday, waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofkaa dembigiisa la dhaafay. Waxaan ku faanaynaa inaanu muslimnay, waxaan ka faanaynaa maqduuba calayhim iyo waladaaliin inaanu ka tirsannahay, waaba ka faanaynaa. Walidalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu tilmaamay mushrikiinta iyo gaaladii waxay sameynayeen in la khilaafo ee dhaqamada iyo diimaha ku saabsiisnaa. Kama warramayno saynis iyo cilmiga wixii ah, kaasi dad bini aadamku u dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Amaa dhaqamada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo diimaha iyo waxa la xidhiidha, ummad waliba keeday leedahay. Ayuha alaxiba, wa ana min almuslimiinku waa inuu ammaan noqdaa uu qofka muslimka ku faano. Fii suurati Alambiyaa Ilahay wuxuu ka soo warramay nebiyo, ambiyaa la soo tiriyey suurat Alambiyaa. Nebiyada marka Ilaahay ka soo warramay baa aayadda 92aad ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummadiinaasi baa yidhi Ilahay yidhi, ummadiinaasi ummad quraatiin, yacni halyeeyadii aad daba socotay baa Ilaahay kuu tilmaamay oo rususha iyo nebiyada hore lasoo taxay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyay ummadiinaasi ummad quraa wada tihiin. Bini aadam ka soo bilo wixii rasuul iyo nebi soo maray isku koox bay, wixii muslim soo maray Ilaahay u hoggaansamay isku koox baynu. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyahay taariikhdiin iyo xadaaradiin iyo turaadkiina ku faanaysaan waa kaa dadka saalixiinta ah iyo Ilaahay awliyadiisu ay lahaayeen. Ayuha alaxiba, sifaankaagu u suurtoobo waa inaad garataa inaad u nisbo sheeganayso kowkaba min alambiyaa. Bini aadam yaa u fadli badan? Rusul iyo nebiyo waa gruubka Ilaahay dadka ka dhex doortay. Kuwaa inaad safkooda ku biirtay, waad gruubkooda ka tirsan tahay oo.
Oo ummadda aad ka tirsan tahay waa wax lagu faano, wax laga faano maaha. Muslimku wuxuu ku faanayaa diinkiisa, diin saxo xagga Ilaahay ka yimi, nidaam uu dejiyey Rabu samaawaati walard, yaclamu sir, wax kasta Allihii ogaa. Diinka inta 10 bini aadamku intooda wax taqaano, 10 khabiir intii meel la dejiyo, la 10-ka khabiir baa waxaa soo qoray, waxaa la odhanayaa culamadii dunida inta laisu geeyey wax kala sheegay, iyadoo bini aadamku wuxuu ogyahay baa yar yihiin. Maxaad u malaynaysaa Rabu samaawaat waxaa ka yimi? Ilaaha caliimka ee khabiirkaa waxa uu ka yimi maxaad u malaynaysaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya qofka mu'minka ah, adilla cala almu'miniina ciza cala alkaafiriin. Dadka mu'miniintaana qof u dhimriyo, isu dhuliga, cidda aan mabaadida kala haysatana nin iska dhiciya inuu. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay waxaan Alle iyo Rasuul ammaanin inay faan ka dayaan. Ilahi wuxu uhi: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Kuwa ka dhiganaya gaalka weli iyo sokeeye iyo qaraabo, mu'minka isagoo ka cararaya. Ilahi wuxu uhi: ayabtaguuna cindahum alciza. Arrinka kan macize iyo sharaf bay ku raadinayaan mise mance iyo quway ku raadinayaan? Ilahay wuxu uhi: fa ina alcizata lilahi jamiica. Waa cize Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa laga raadiyaa. Xataa mu'miniintu markay jabeen ghaswatu Uxud, way jabeen, waa laga xoog batay. Abu Sufyaan baa buur koray markaa oo qaylinaya oo le: "Uclu Hubul, Hubulow korre." Hubul waa sanam, sanamkiisii buu ammaananaya, uu leeyahay ha koreeyo. Markaasuu Nebigu yidhi: "War ma u jawaabtaan?" Wuxuu diidan yahay Nebigu inta meel la koro in sanam la ammaano, muslimkuna iska aamusanaado. "War ma u jawaabtaan?" buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay muslimiinta aamusay. Markii dambe yidhahdeen: "Maxaanu nidhahnaa?" "Waxaad tidhahdaa," buu yihi, "Allahu aclaa wa ajal," dhaha. Waa Ilaahay baa ka koreeyo, ka weyn dhaha. Waxaad ku faanayso Alla ka weyn oo ka koreeya. Abu Sufyaan oo gaala haddana qayliya, wuxuu uhi: "Lana alcuza walaa cuza lakum." Sanamkii Cuza baanu leenay, idinkuna Cuzana ma haysataan. Cuza waa casiis la dhadigeeyey. "Lana alcuza walaa cuza lakum." Annagu sanamka Cuzaanu leenahay, idinkuna Cuza ma haysataan. Nebigu wuxuu yihi: "War ma u jawaabtaan?" Waxay yidhahdeen: "Maxaanu idhahnaa?" Iyo wuxuu ku yidhi: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum," dhaha. Ilaahay baa noo weliya, noo gargaara ah, noo hiiliye ah, walaa mawlaa lakum, wax idinka idiin hiiliyana ma haysataan ku dheh, buu yidhi. Ayuha alaxiba, muslimku marka waa casiiz xataa wain gulib, ha laga xoog bateen. Idan wax lagu faano mabaadi'daad haysataa ugu weyn oo ah diin. Carabi iyagoo dadaan jirin ah ayay diini u timi, markaasay wax jira noqdeen. Laba dowladoodna waaweyn baa dunida ka jiray oo kumaan kun sannadood soo jiray, dowladdii Romaniska iyo dowladdii Eraanta Bershiya. Saxaaraha Carbeedna lama degaan buu iska ahaa, aan maamulba ka jirin, ee ninba ninkuu ka xoog badanya uu boobo. Waxaa jiray nidaam qofku hadduu halkan ka dhaqaaqo in yarba gurigiisa markuu ka baxo la afduubo, qabiilka kugu xiga ku afduubanaya oo see lagu odhanaya, waa lagu iibinaya, addoon baad noqonaysaa, ama madoobo ama caddow, waxaas kuma saabsaneen addoon. Waa un burcad dadka qabata oo dabeetana iibisa. Iyagoo noocaasi oo aan dowlad iyo waxba doona lahayn oo filiqsan ayaa islaamnimo u yimid. Diintan baa ka dhigtay dad casiisa oo jira. Diintan baa ahayd siru najaaxiin, sababtay u guulaysteen. Labadii dowladood ee waaweynaa bay markuwa dagaal ku qaadeen, labadiiba jilbahay dhulka u dhigeen. Dagaalada qaar ka mida markii la gelayay meeshan imika la isku haystay Bayt ilmaqdis, muslimiintu markay furanayeen ayay nimankii Bayt ilmaqdis joogo masiixiyiinaba waxay idhahdeen: "Waanu isdhiibaynaa bishart, Furaha magaalada waxaanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiina. Heshiiskaasuu la galay ciidanka ninkii hogaaminaya Abu Cubayda ibnu Jaraax, saxaabi ka mid a casharati lmubashiriin oo ciidamadan watay, ayaa heshiiskaa la galay. Heshiiska markii lala galay, Cumar baa waraaq loo diray. Waxaa la yidhi, nimankii adigay furaha kuu dhiibayaan ee kaale. Cumarna Madiinuu jooga, Bayt Ilmaqdisna waa looga yeedhaya. Awrkiisuu soo fuulay, isaga iyo nin hoggaanka u hayo. Marna isagaa fuula, marna inankan baa fuula, marna awrkaaba la nasiiya, waa la lugaysiiyaa. Markay ku soo dhow yihiin halkii nimankii madaxda ahaa ee magaalada Qudus haystay iyo ciidamada muslimiinta nimankii hogaaminaya, wixii oo dhan baa kasoo horbaxay. Markay maqleen Cumar waa soo gelaya. Cumar intii aanu soo gaarin wuxuu soo maray meel biyo fadhiyaan oo dhoobo midhana. Meeshii dhoobada ahayd ayuu labadii kabood ula baxay, labadii kabood buu soxolada gashaday baa layidhi. Awrkiina wuu hogaamiyey, intuu faytay buu soo dhex maray. Markaa Cumar wuxuu saxaabadii ku soo baxay markaa isagoo awrkiina hogaaminaya, kabihiina gacmaha ku sita, cagahana dhoobo ku leh. Waana amiirulmuminiin, labada dowladooda waaweyn gee cagaa dhulka udhigay weeyaan. Markuu soo baxay ee saxaabadu waxay, Abu Cubayda wuxuu necbaystay hay-adan inay Cumar ku arkaan. Qoladanina dee wayse soo xidhxidhay oo wuxoodii baa soo waa hindamaan baa ka muuqday, yani waa la isqurxiyey oo dee waxaa lala kulmayaa dowladda weyn ee muslimiinta, ninkii madaxda ka ahaa baa la rabaa in lala kulmo. Marka qolo waliba isa soo qurxisay. Cumarna isagoo cagaa dhooba kule, gabahana gacmaha ku sita ku soo galay. Waxaa arrintii yara jiri diiday Abu Cubayda bnu Jaraax. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa amiir almu'miniin, maada sida wax ka bedeshay erayaa buu tilmaamay. Awah buu Cumar yidhi markaa, yani kelima ah wuu tawajuc, wuu hadalkaa necbaystay. Adiga cidaan ahayn may ka soo baxday buu leeyahay weedhaas. Yani haddaan Abu Cubayda ahayn kuwii jannada loogu ballan qaaday shaqaa kaa qaban laha weeyaan, adu waxaa ku hadli lahay. Waxaa dee ka mid tahay kuwuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi iyagoo dhulka kor socda jannada. Dabeetana Cumar baa markaa wuxuu hadlay. Cumar weerihiisii waxaa ka mid ah qisadan oo dhamaystiran Imaam Alxaakim baa soo aroorinaya, Sheekh Albani saxiix buu ku tilmaamaya. Cumar baa hadlay oo wuxuu yihi, innaa kunna adalla qawmi, waxaanu ahayn dadka dunida ku nool dadka ugu liita, faacazana Allahu bilislaam. Dabeetana Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus noogu yeero, nagu xoojiyey islaamnima dad naga dhigtay buu leeyay. Awal waxaanu ahay nimankaa baktiga cunee waxaa nooca u nool, laakiin islaamnimo ayaa qiimo noo yeeshay buu leeyay. Famahma natlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Haddaanu ka raadina buu leeyahay cizo iyo sharaf iyo magac iyo maamuus waxaan Alle ahayn, waxaan Ilaahay nagu cizay waxaan ahayn haddaanu ka raadino, Ilaahay waana dulaynayaa buu Cumar leeyahay. Cumar wuxuu leeyahay, maryo iyo waxaa dunidu naguma aqbalin, iyo cagahayga dhoobada iyo kabaha gacmaha ku sita iyo arrimu kaa maha buu leeyahay. Arrimo waxa weeyaan diin baa Ilaahay dad nagaga dhigay, iyadaanu ilaalinaynaa buu leeyahay. Waxaanu casiiska ku nahay waa tan ee maaha sidaan u eegnay ama waxaanu nahay. Ayuha alaxiba, guushoodu markaa waxay ku jirtay markay Ilaahay ku xidhmeen, markay hunguriga adduunyo meel iska dhigeen, markay aqbaleen naf iyo nafisba inay u bixiyaan diintan isay casiis u noqon lahayd, kor u noqon lahayd, ayay iyaguna cizo yeesheen oo Ilaahay kor yeelay. In tansuru Llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ma Cumaro quramay, saxaabadu saasay ahayd. Waxaynu garan karnaa kuwii loo diray gaalada kale la kulmayay. Imaam Albukhaariy wuxuu soo aroorinayaa ciidamadii jeeshkii Kisra loo diray qayb ka mida waxa hogaaminayay Annucmaan ibnu Muqarrin, saxaabigii loola jiray. Markii dagaalada lasoo galay oo reer Kisrana 40,000 oo ciidan ay meel keensadeen, ayuu wuxuu yidhi, war barkaalaya wada hadal leh. Ninkii ciidamada gaalada watay Nin saxaabada ka mid ah markaa yidhi, anaa hadlaya. Yaa hadlaya? Mugiirata bnu Shucba. Mugiira intaanu islaamin burcad buu ahaa. Ku nebiga u yimi isagoo 13 intuu dilay xoolana wata buu ayuu islaamay. Nin iska burcad oo caynkaas u ahaa. Marka kanna isagiiba hadlaya oo muslimiinta u hadlaya. Mugiirata bnu Shucba baa wuxuu yihi, sal camaa shi't. Xadiisku Bukhaari ku yahay. Waxaa doonta i weydii. Qaala maa antum, maxaa ahaydeen baa la weydiiyey. Marka waa nimankiina kan dowladdii weyneyd ee Bershiya isku soo maqiiqay, maxaa ahaydeen buu weydiinaya. Wuxuu yidhi, annagu koox Carabta ka mida baan nahay buu yidhi. Waxaanu ahaan jirnay buu yidhi kuwa kadeed iyo dhib ku nool. Kunaa fi shiqaa'in shadiidin wa balaa'in shadiid buu yidhi. Kadeed iyo dhib dad ku noola, nolol raaxale aan ku jirin baan nahay buu yidhi. Namasu ljilda wannawa min aljuuc, gaajo daraaddeedna laftimireed la cunay baanu muudmuudsan jirnay buu yidhi. Harag ayaanu cuno moodi jirno, muudmuudsan jirnay buu yidhi. Wanalbasu alwabara washacar huna, waxaanu ahay dhar kale maanan haysane, hargahaanu ka rogano dhogortaa xoolahaya. Wanacbudu ashajara walxajar, geedka iyo dhagaxana sanamaanu ka dhigan jirno, waa caabudi jirnay. Annagoo nolosheedu caynkaa tahay buu leeyahy, oo cibaadana dhagax caabudna iyo dhir maryana, waxaa dhogorta aanu hargaha aanu saama haysano, gaajo daraaddeedna lafta aanu muudsanno, dhibta annagoo ku jirna ayaa Ilaahay noo soo diray buu yihi. Rabu samaawaati walardi baa wuxuu naga soo dhex saaray nebi aan aabihii hooyadiiba garayno, yacni nin wuxuu galiyo wuxuu guda baanu garayno, oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nagu yidhi buu yihi, Ilaahay keligii caabuda oo wixii Ilaahay ka soo horjeesta la dagaalama ilaa iyo inay jisye bixiyaan mooyaane. Wuxuu kaloo noo sheegay buu yidhi, ciddii annaga naga dhibata markaan dagaal ku jirnaana inay janno gelayso, ciddii idinka idinka dhibataana inaanay dee janno helayn, ciddii soo hadhaana, ciddii naga dhibataa jannay gelaysa buu yidhi, ciddii soo hadhaana madaxiinay ka talin doonaa buu yidhi. Marka anagu labadaas baanu qaybsanaynaa, in janno gashay iyo in idin talisa, saas baanu noo sheegay buu yidhi. Raggii loo diray Sacad ibn Waqaas diray waxaa ka mid ahaa Ribciy ibnu Caamir. Ribciy ibnu Caamir waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad ka muuqdo. Dabeetana faras yaroo gaaban isagoo watuu u yimi. Qoladana waxay damacday inay hanjabiso. Rustam nin la yidhaahdo, janankii ciidamada haystay, ayaa kaarbadka cas wuxuu dhigay Ardullahi waasican, ayaa kaarbad cas la dhigay. Kaarbadkii casaabuu soo duleeliyey faraskiisii. Dabeetana markuu soo dhawaado meel halkana barkimooyinkii meesha la daadiyey ayuu barkin ku xidhay. Wuu ka soo daadegay markaasoo soconaya oo warankiisa sita. Waxay yidhahdeen, boqorka waranka loolama galo, hubka dhig. Xafiiska madaxtooyada lalama galo hubka, hubka halkan sii dhigo. Wuxuu yidhi, aniga idinkaa ii yeedhay, hubkayga dhigi maayo. Haddaan rabtaan inaan la hadlana waan la hadli, haddii kalena waa iska noqon. Haddaad tidhahdaan iska tag na waa iska noqonaya. Waa loo sheegay ninkii madaxda ahay. Waxaa la yidhi, ninkan wuxuu leeyahay anuu hubkayga dhigi maaye, haddaad rabtaan inaan idinla hadlana waan iman, haddaa idin iska noqona waan iska noqon doonaa. Waa la soo daayay buu yidhi maca hubkiisa. Hubkiisi isagoo situu soo galay. Waxaa la weydiiyey, war maxaa dhulkiini idinka keenay? Wuxuu is leeyahay dee gaajo iyo waxba keentee, aan xoola idin siiya, iska noqdaad ku jiraan. Wuxuu ku yidhi, ji'na linukhrija annaasa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxda. Allahu tacala, Ilahay baana soo bixiyey, waxaana nuu nimi dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarno, dadku Ilaahay addooma ay wada noqdaan, inaanu ka saarno jawri ladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha kale iyo dhaqamada kale cadaalad xumadooda inaanu ka kaxayno oo diinta Islaamka cadaaladeeda aanu geyno. Waxaan usoo baxnay bui dadka inaanu ka saarno min diiqi dunya. Weli kaga yimi saxaaraha aan waxba oolin, Ayaa wuxuu leeyahay, waxaan idinka saaraya qoladii ninkaa baryada casas dhigtay diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisaa idinka saaraya buu leeyahy, oo ilaa sicatiha, ilaa sicati dunya walaakhira ayaan idin bixinaya. Ayuha alaxiba, dadkani markay diintooda casiis ku noqdeen ayay dunida ka taliyeen. Ma nin ka khajilaya dad kale u talin karaya? Markaa nin diintiisi ka khajilsan oo inuu muujisto aan awoodi karaynin, muxuu xaalkiisu noqonaya?
Hore usoo bax.
Waxay ahayd dad casiisiina.
Waxaan i keentaa sirtidaa i keentaa.
Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Mucaad, saxaabigii la odhan jiray ayaa soo cimro tegey, xadiiska Bukhaari ku yaala. Dabeetana wuxuu kusoo degay Umayata bnu Khalaf, ninkii la odhan jiray, saaxiib ahaan jiray. Umaya markuu Shaam waxu doonanayo, Sacad buu kusii degi jiray. Sacad waa suldaan beereed. Isaguna markuu xajka yimaado ama cimrada yimaado, ila jaahiliyadii marka horeba la cimraysan jiray, markay yimaadaan ayuu kusoo degi jiray Umayata bnu Safwan, Umayata bnu Lkhalaf, Abi Safwan. Umayu markaa kusoo degay iyadoo ay Maka gaaladu haysato, markaasuu rabay inuu cimraysto. Dabeetana Umaya wuxuu ku yidhi, waa bal meeshu waa yara cidhiidhiya, wakti yara duhurkoo kale oo markaan odayada Quraysheed meesha fadhinay, markaa aad dawaafti. Markii uu keenay, markii uu dawaafaya, Abujahal baaba ku soo baxay. Abujahal baa wuxuu yihi markaa, ma intaad Maxamed soo hoysay oo aadna ammaan iyo nabadgelyo siisay ayaad rabtaa inaad adiguna ammaan ugu dawaaftid Kacbada, ayaad rabtaa inaad kaa ku dawaaftid, buu yihi. Marka dawaafaya kuwa buu yidhi. Markaasana yidhi Sacd ibnu Mucaad, markaasuu yihi, tatuufu bilkacbati aamina waqad awaytu Muxamadan wa asxaaba. Ma nabad baad u dawaafa adigoo Maxamed iyo asxaabtiisii soo hooyey? Sacad ibnu Mucaad, Abujahal warka kama dhurina, qaala nacam buu yidhi, tana waan dawaafaya, qoladan anigaa nabadgelyada siiyey. Dabeetana hadalkii baa taagtaagmay, ay isku celceliyeen. Umaya wuxuu yidhi, Sacdow, ninkan codka ku taagtaa Abilxakam waa dee waayeelkii magaaladeeda, ninkan sidaa hawla hadli. Sacad waabu sii xanaaqay markii la yidhi waa waayeelkii. Waa anaga aamu buu yidhi, Nabi Maxamed baaba ku sheegay inuu ku dili doonee. Maalin buu yidhi waa ku dilay, waa qofka quriga nabigu dilay Umayaadka. Islaantiisii ugu tegi doonaa, odhanaya ninkii saaxiibka ee caynkaasi ugu yidhi uu ku dilayaa, ha bixin baa lagu yidhi. Dagaaladii Beder iyo meelaha kan aad buu u gaabiyey, uu rabay inaanu bixin ilaa la yidhi de Qurayshiba dagaal tegi mayso haddaad adigu fadhido, lasoo kiciyo. Maxaa wadan leeyahy? Sacd ibnu Mucaad iyadoo meeshaa jooga buu diintiisa iyo mabaadi'diisa casiis ku ahaa. Ayuha alaxiba, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya dullinimadu inay dadka muslimiinta ku dhici doonto markay cisadooda diineed waayaan, markay adduunyada dhankeeda weecdaan. Walidaalika buu xadiidkii macruufka ayaa Abu Daawud wariyey, wuxuu nabigu leeyahay: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wataraktum aljihaad sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Haddii aad diinta meel iska dhigtaan baa la yidhi, inaa u dirartaan Ilaahay dartiiyo diinta haddaa ka tagtaan oo u dhaqaaqdaan xoola shaqaysiga, tabaayuc bilciina waa nooc min anwaaci riba, dhaqaale lo dhaqasho, beera falasho, waxaa haddaa u dhaqaaqdaan oo ka tagtaan baa la yidhi, Ilaahay wuxuu idinku imtixaamayaa dulli aan laydinka rogin ilaa iyo diintiina usoo noqotaan mooyaane. Ayuha alaxiba, mustashriq reer galbeeda Shatil la yidhahda wuxuu leeyahay, hadday aqabtaan muslimiintan inaynu ka guulaysano, waa inaynu hanjabinaa diintan ay ku faanayaan, waa inay diinta u arkaan wax laga khajilo ama laga faana inay tahay oo wax kale aynu u buunbuuninaa, markaas bay noqon karaan buu leeyahay kuwa ku xoog badan. Waa ficlan sida hadda joogta. Hadda markay diintooda ka khajileen ee Wax la qarsado, kii ku dhaqmayana uu hoos u qarsado, dowladuna ay kaba xishoodaan inay sheegtaan inay Muslim iyo siyaasiyiinta iyo odayada iyo waayeelku, dhalinyaraduna wax kale ay ku faanaan. Markaasaa dulinimadu fuushay. Markay aciza ahaayeen ee diintan ku faanayeen ee rumaysnaayeen diin xaq oo xagga Alle ka timi inay haystaan, markaana Ilaahay baa u hiilinayo, casiiziin bay ahaayeen oo ciise dhammaanteed Ilaahay bay agtaal. Laakiin markay xoolo, Nabi Maxamed Ilahay wuxuu ku yihi: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayr." Adduunye indhaha u taagin baa Ilahay nabigiisu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caqliguma dirina, waxba indhaha u taagin. Ayuha alaxiba, wax Ilaahay uu dulleeyey baynu ammaanka raadin. In waddan lagu faanay, in xoolo lagu faanay, in qabiil lagu faanay iyo reer iyo tuulo yar aad ka timi inaad ku faanta iyo wax lamida. Ilahi wuxuu yihi: "Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq." Kuwa gaaloobay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala fii ciza, fii ciza madmuuma, ciza madmuuma bay ku sugan yihiin iyo Ilaahay ay ka dhambasheen. Oo waa maxay cizaaska madmuumka? Maxaa ka mid ah? Alictizaazu bilaabaa'i walajdaad, anagoo reer hebelaad laabta lagu garaaca. Odayadan iyo dadka TV-yada ka hadlay iyo maxaa la yidhahdaa bahladana gashaan, magacyadooda maxay ahayd, YouTube-yada iyo TikTokyada iyo xataa dhalinyarada Yurub joogtaaba ugu badan kuwa laabta garaacaya reer hebel haddaan nahay. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyay: "Layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu, inamaa hum faxmu jahannam." Nabigu leeya alayh salaatu wasalaam, ka waantoobeen oo ka waantoobeen duul aabbayaashoodii dhintay ee naarta kale ku faanaya. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal, ama Ilaahay agtiisa xaarwalwaalkay kaga liidan doonaa. Maxaa 2 bilyan oo muslima ka dhigay meel cidla ah, meel cidla ah? Waa dunidaba siay ku lahay, weerba male, waa baryo waxood iyo laaluusha bixiyaan. Ummad dhan oo dadka laaluush rabta inay ku noolaato, dada iska laaluushto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: "Ina Allaha ahwan cala Allahi min aljucali aladi yudahdihu alkhira'a bianfi." Xaarwalwalka saxarada sankiisa ku jiida, kaasay Ilahay agtiisa kaga liidan doontaa baa layidhi. "Ina Allaha adhaba cankum xuliyata aljaahiliya." Waa Ilaahay agtiina waa idinka kaxeeyey casabiyadii jaahiliyada iyo fakruha bilaaba aabbayaal suufaankii. Inama huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun, annaasu kulluhum banu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Nabigu waa dadka oo dhan ima inuu mu'min Ilaahay ka baqaya yahay iyo inuu faajir Alla ka jeexda yahay. Ama xagga abtirka haddii la eego, Aadam baa idin wada dhalay baa layihi. Ama madoobo ama caddo ama indha yaro ama indha burburo, Aadam baa idin wada dhalay. Wa Aadamu khuliqa min turaab baa layihi. Aadamna ciid baa laga abuuray. Qabiil bay maanta isugu faanaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay gaalada ku faanta: "Qaaluu ya Shucaybu ma nafqahu kaiira mima taquul wa inaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaak," bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen: "Nabi Shucaybow, waxaad ku hadlaysa anagu wax badan oo kamida ma fahmayno, adigana qof daciif baanu ku aragnaa. Ee haddii tolkaa lala yahay, iyaga tolkaa la weyn, Ilaahayga lama weyna. Larajamnaak wama anta calayna bicaziiz," bay yidhahdeen. Adigu agteeda mid cizala kuma tihi. "Yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah," buu leeyahy. Marka waa tolkayow, ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn? Waa caqliga Soomaaliya maanta ku dhaqmayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay afar arrimaha jaahiliyada ka mid ay dadkuna dayn maayaan: alfakru fi laxsaab, watacnu fi lansaab, Walistisqaau bilnujuumi walniyaaxa buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xoola isugu faanku waa dhaqan gaale. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Gaal baa ku faana waxaa anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa tol badan, maaha wax lagu faano. Maryay dadku maanta ku faanayaan maradan xidhnaya say u eg tahay iyo tii hebel. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madalla yowma alqiyaama. Ayuha alaxiba, inaynu ku faano waxaana Ilaahay ahayn, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dadnimo tahay, wax aan Alle u nisbo sheegan marka lagu faano. Waittakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza baa Ilaahay. Ilaahay sokadiisa, Alle sokadii bay ilaahaya samaysteen si ay magac u helaan baa la yidhi, ama manca iyo qalaba iyo xoog u helaan, wax kalay qaateen baa Ilahay yidhi. Ayuha alaxiba, muslimiintii hore waxay guulaysteen markay diintooda u arkeen wax qiimo leh, markay u arkeen inay ka timi Ilaahay cilmiga badan leh, xikmadda badan leh, khibradda badan leh, naxariista badan leh inay ka timi. Markay rumeeyeen diintani inay kaamil tahay oonay wax kale u baahnayn, alyawma akmaltu lakum diina, inay kaamil tahay oonay wax kale u baahnayn. Markay taa rumeeyeen, dabeetana kalsoonida ah ay qaateen inay iyada ku faanaan, iyada ku dhaqmaan, markaasay dunida ka taliyeen. Wakti aada u yar, 2 sano gudahood ayay labadii dowladoodii waaweynaa intii ugu badnaa jebiyeen. Waa 2 sano gudahood. Ma ciidamay ku jebiyeen? Maya. 200,000 bay kuwani maalmo meelaha qaarkood keenayeen. Tirada ugu badan muslimiinta la sheegaana 30,000 bay ahayd ee meel isugu timi. 200,000 iyo 30,000 bay iswajahaya, oo weliba labada 200,000 maroodiya wataan, 200,000 oo maroodiya wataan iyo 30,000 oo reer miyi iyo meelaha laga soo ururiyey. Laakiin rag rage oo kumanaanka u dhigma ay hogaaminayaan, Khaalid iyo Qacqaac iyo Barra iyo rag ninkiiba 1000 u dhigmo keligii. Laakiin maxay ku ahaayeen? Diin bay casiis ku ahaayeen. Saasay waaqacadkii waaweynaaye dunida bedelay ku dhacday koox kooban oo laga tiro badan yahay oo laga dowlad weyn yahay oo wax kasta la dheeryahay, laakiin iyagu Ilaahay bay ku tiirsanaayeen. Yucizu man yashaa bay rumaysanaayeen, wa yudillu man yashaa, taas bay rumaysanaayeen. Muslimka maantuna diintiisi wuu ka faanay oo wuu ka cararay oo wuu ka khajilay. Ugu yaraan inuu ku faanayo daa inuu ku dhaqmay, wuu ka khajilayaa in la ogaado inuu muslim yahay, wuu ka khajilayaa inuu gar yeesho, ama wuxuu arkaa quruxda inaanay ka mid ahayn. Quruxda waa maxay? Sankiyo afkaba inaad soo xirato. Yaa yidhi taasaa quruxa? Hatan ayuha alaxiba, waxay leeyahay inaynu diin isku xukunno oo gaal iska celino, waxaa ka horeeya inaynu mabda'a aamino, inaynu mabda'a aamino. Maxaad iskuma xukumin haddaad tuhmaba u arkayso? Alla diin buu doonaya in la yidhahdaba ay tuhmo tahay. Idan alictizaaz aynu diinteena ku dhaqanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday ciddii isaga cize ka dalabta inuu siinayo. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu. Ilaahay subxaanahu bixamdihi sheekheena Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun ha ka abaalmariyo muxaadarada qayimka ah ee inoo soo jeediyey. Miisaanka xasanaadka ah Ilaahay subxaanahu bixamdihi ha ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana Ilaahay subxaanahu bixamdihi Kuwii Ilaahay ku anfaco Allah inaga dhigo, insha Allahu tacala. Walaalayaal, muxaadarada insha Allahu tacala tan ku xigta waxay bilaabaysaa bacda maqribka haddii aan eegno. Waxaa inoo geli doonaa Sheekh Yaxya Raabi, waxay ku bixi doontaa biluqa Ingiriisiya haddii aan eegno. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacaala inaan xasuusiyo oo.